Munaafiq wuxuu nabigu alayhi salatu wasalam waxaa lagu gartaa calaamadiisa waxaa kamid ah, wuxuu yidhi ballanba ma ilaaliyo. Markaan dhehna anka siyaasiyiinta munaafiqiin waa, hadda kahor xalaqaan ka sameeyey munaafiqiinta dhabta dadka siyaasadda gala waa siyaasadda dhan waaba nifaaq aan niri. Maxaa dhacay? Ma aragteen markay madaxweynenimada korayaan oo xulka ay rabaan, wuxuu ku leeyahay ballanta waxaan sameyn, jidkaasaa sameynaa, waxaan qabanaa, dastuurka waa dhamaystira. Haddana wuxuu leeyahay waa ka baxa, wuxuu leeyahay waxaasaan samayn doonaa, intaasaa qabyaaladu waan ka baxa, qabyaaladu dhex taagan yahay. Waxaasoo dhan aa dhacaya. Marka qofka muslimka ah mar kasta ballantaas ay galaan siyaasiyiinta waa iska galaan. Soo fiiri kulligood, soo fiiri markay issharxayaan siyaasiyiinta, kasoo bilaabo kuwa hore dhan ilaa hadda, waxay qabteen iyo wixii ballan qaadayan isku mid miya? Isku mid ma aha. Maxaa yeelay waxay rabaan kursiga inay koraan kaliya rabaan, hadhowna ballanta waa la iskaga baxa. Marka siyaasaddaaba saas ka ah nifaaqa. Walidaalika qaacidayba keensan, waxay ku leeyihin siyaasadda saaxiib joogta ma laha, saaxiib macna ma laha. Marka siyaasadda anaga nifaaq diinteen ma ku bedelina siyaasadda. Dad muslimiin aan nahay, waxaan rabaa ballanta aan qaadno inaan ilaalino. Axdu deen waaye, Ilaahay subxana wataala beri waa la hortegeysaa. Ninkaan dhaartay oo hortayda ku dhaartay, wasiirka laga dhigay oo waa cunaa yiri, rashwa ma qaadana yiri, ballantaas oo ku qaatay oo ku dhaartay ayaa hortaala. Walidaalika anaga waa marayna baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka 10aad lay ku jirnaa, maalin kasto kulligood dhaartaasa ku maqan. Marka waa loo xisaabaa le, waa loo meeshaas iska socoto waay. Marka Ilaahay dad muslimiin atiin, baarlamaanka aayad qur'aan ay ku furaayan. Marar qaarkood waxaad arkaysaa aayad qur'aana lagu furaa le, haddana waxaa bilaabinayso qabyaaladii iyo hebel hebel uu jawaabayay iyo ummadda danteeda ma laga hadlaayo. Wuxuu rabaa bes TV ga noola hadlo. Kuwa ah waxay caadaysteenba markii baarlamaanka oo laga soo baxo banaanku haddana uu microphone ku qabsanaa. War adiga halkaasaa go-aan ku lahayd inaa ku yeelatid. Anaga shacbiga waa ninka maskiinka waa qayaani kartaa adiga, laakiin dhaartaada aawe? Mase baarlamaanka le kusoo dhaarata, banaanka kuma dhaaran adiga. Dhaarta waa ku qabanaysaa, ama banaan joog ama gudaha ku jiro, waa ku qabanaysaa dhaarta. Waa mushkilana haysata wey. Marka dadkan Soomaalidan annaga dhan ballan, qaraabadii ballan isku sheegaysaa, ninka islaantiisa ballan isku sheegaya, ballankaa laga baxa, ballan waxna lama aha, ballan iska ballamay, beri imaa dhe kaas waxaasaa ku qaban doonaa. Niman badanaa islaamaka markay shukaansanayaan waaba caadaysteen, wuxuu ku leeyahay gabadha been baa lagu soo xarigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Ay diin hada ma qalad wey, diintaa kasoo horjeeda taas. Waxaan leeyahay marka ballanka laga baxo saddexdaasa lagu soo koobay. Fiiri xadiidkiisa u saaran yahay, waxaa leeyahay qofka horta kow munaafiq waxaa lagu gartaa beenuu sheegayaa. Hadda ballanka bixidda beentay lamid tahay laftigeeda, haddana ballanka waa kuma ficnaanayo, waa khilaafaya, haddana marka dambe khiyaano keenaayo. Marka dambe waa kuwa hadda dhaaranayaan sheegaya, marka dambe waddankay khiyaanayaan, dowlad shisheeye u shaqaynayaan, lacagay ka qaataan, jaajuusay naqanayan. Maxaa dhahay? Ballanay ka baxeen, khiyaanaaba ku xigtaba. Waidaa tumina khaan, waddan dhan lagu aaminaysto khiyaana. Marka oo dowladda cadowga ula safana, ummaduu kala geynaya, daduu lacag siinaya, hoosoo dadka lagu shaqeey diintan iyo waxyaabaha oo maanta dhan wuxuu rabaa khilaaf in lagu jiro, ummadda inay baydadeeda ay kala firqdo rabaa. Ma rabo ummadda inay hal naqato, in laysku tanaasulo ma rabo, khiyaano ku jiraaba asaga. Maxaa yeelay ummad kale u shaqeeyaaba. Walidaalika mas'alada oo annaga oo mar kasta oo Soomaali dhibka ka hayso, mararka qaarkood waxyaabaha dumiy waa dadka ajnabiga shisheeyaha, waa anaga raad nagu leh. Maxaa yeelay fiiri hadda markaan fiiriy maal dhexdaas waxaan arkayay dadkii aan dhegeysanayay, wixii waxaa soo baxday, waxaas leedahay dowladaha hadda Imaaraadka oo kale iyo dowlado badana wadanka fara kulul ku hayo, xataa Qatar ku dar laftigeed. Maxaa dhacay? Markay rabto doorashada oo ay rabaan oo ah odayaasha in loo naqdo, odayaasha markii waxa loo naqlo dhahayo codka dadka yaa loo celin, markii la dhahayo hadafka shishaha kaga jira makasi halkaas waxa ay soo baxda. Waxaa kaga jira markay tahay ninkan wuxuu u baahan yahay dowlad shishe u baahan yahay. Maxaa yeelay waa dowlad hebel, madaxweyne hebel, dowlad Qadara wadato, may kan Imaaraadka wadato. Maxaa yeelay lacag ay soo siinayaan oo odayaasha u qaybiya. Odayaasha waa 35, waa yar yihiin biga. Marka waa la kala gadanaa, xildhibaanaa lasoo saara, xildhibaanadaas wax yar la siinaa. Marka iyaga weli dowladdeena siyaadada naga maqanba, waxaana xukumo dowlado kalena xukumo. Laakiin haddii la yidhaha shacabka cod qaadana, haddii la yidhaaho dadka dhan dowladihii waa ka furana. Marka maxaa yeelay nin kar dowlad aadaya male, shacabka dhan yaa lacag u qaybi karo. Shacabka ninka xun waa arkayaan, ma dooranayaan, ma rabnay ku dhahayan aniga no bootay waxaan sameyn kuma rabna anaga. Laakiin markii odayaasha lagu celiyo dowlad shisheeyana xukum. Maxaa yeelay nin kastoo musharax dowladoo dabada gashanaa oo wuxuu rabaa inuu lacag kasoo qaato oo odayaasha iyo dadka uu qaybiyo. Markaas hadhow ninkaas siyaada ma yeelan karaa? Maya, ninkii lacagta kusoo siiya ku xukumabe, kaasaa ku xukuma. Marka walidaalika waxay ku tiraa ma diidi karta dowladdaas. Walidaalika muhiim ay noo tahay shacbiga inay ogaadaan waxyaabaha shisheeyaha uu adkaa karna. Waxaa weeye inaan nafteena aan soo ceshano, hogaanka anaga shacbiga gacanteeda oo gala waay.
Kan tuuga ah aan iska qabano, aan dhahno maku dooranayna annaga, oo dadki aan qabiil u dooranin, aan dhahno yaa wax qabtay, aan ku xisaabtanaan rabna anaga. Markaas ajnabi waa kahara, wuxuu leeyahay wallahi kuwan siyaadadooda igaa wato, shacbigeeda ku xiran tahay. Heer galbeedkana saas way, iyaga shacbigooda siyaadada siiyeen, laakiin Africa uma ogola shacbiga inay wax xukumaan. Nin dictator iyo nin iyaga wataan ay keenayaan. Saas wey. Carabta dhan fiir, nin gaalada ninkay wadato ayaa madaxweyne ka naqanaya, shacbiga waa la xiray. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa inay hadhow hadday shacbigii laakiin wax doortaan, ninkay arkaan inuu gaal la jiro waa iska bixinayaan, ninkay arkaan inuu Imaaraad la socdo waa iska bixinaya. Waxay leeyihiin sanadka dambe nagu soo naqanaysa ama haddaaba impeachment kugu samaynayna, aan ku ridayna. Laakiin markii odayaasha la yidhaaho, dowladaha gacanta u galna, marka maxay iyagaa lacagta laga soo qaada oo la qaybinaya. Meeqa maraa aragnay madaxweynahaas hebel Khaliijkaa wato, Qadaraa wadato, maya waxaa wadato Imaaraadka. Meeqaa aragnay? Nin kasta meeluu aadaa, kuwa Etoobiya wadatay, kuwa Kenya wata imaanaya. Walidaalika muhiim ay noo tahay annaga Ilahay inaan ka cabsano, aan dhahno wixii suuragal in la sameeyo, aan dhahno war doorashaan rabna annaga, shacbiga waa inay u timaadaa. Ma aha madaxweynaha inuu waqtiga naga dayaco, hadhow markay dhammaato una yidhaaho ma la qaban karo. Maya, haddaan rabnaa hadda in la qabto, hadda in laisku kaalma, tacaawunu cala albiri wataqwa, hadda isku kaalmaysanayna hadhow. Laakiin hadday timaado waxaan ku darsanaa, ma yeelayn annaga. Maxaa dulmi waa axdiyaa gasha. Walidaalika madaxweynaha ballan markuu ogolo u yidhi aniga 4 sana ay dhamaatay, hadduu ku daro ballankii aayaddii u qalday, soo maha? Maxaa ku gaarsiiya? War iska soo wareeji, waxaan ballanaa qaaday. Lima taquuluun maa laa tafcaluun?